War maalinba qorig iyo inaan meel sudhine, war deganaansho dunida iyo mandaqadda aynu kula noolaan, war doorashooyinkeennaa iibsamay ee dunida aynu tusnay iyo midnimadeenna aynu ka shaqayno. War Jabuuti ehel, walaalnimo, dowladnimo, wax isku ahaansho, ummadnimo, islaamnimo, intaasaba way naga dhaxaysaa. Ninka siyaasiga ee Muqdisho jooga dowladnimadeenna hadduu diidan yahay, dagaalkaynu la gelayna waa mid diblomaasiyadeed, laakiin maaha in laisku bu'o oo kolba cid cuqdad laynoo geliyo. Jabhadaha la sheegayo, war ninka ree Awdal anigu waxaan rumaysanaya inuu Somaliland leeyahy. Hadduu idhaha waar waxbaa khaldan, dee xaq buu ugu leeyahy oo nin Somaliland diroo dalka leh. War ciidankeenni mee? War miisaankeenni mee? War maamuuskeenni mee? War kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafidka miyay gacmaha isqabsadaan? Waxyaabaha dadku isweydiinayaan oo dhan baa saas. Maalin kasta haddii dowladnimadeennu iyo madaxtinimadeennu marba meel ina sudho, waa miyir doorsoon iyo macno beel baan anugu arkaya. Waxaan jeclahay inaan si kooban uga hadlo arrimaha Somaliland iyo Jabuuti. Doorashadii ka dhacday dalkeenna ee isku lamaanayd ee baarlamanka iyo golaha deegaanka 2021-kii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu shakhsiyan martiqaad iigu fidiyey madaxtooyada dalka Jabuuti. Kulanka iyaga madaxweynaha Jabuuti waxaa fariin weyn oo runtii micno ballaadhan iyo miisaan maskaxdeeda ku yeelatay uu igu sheegay qasriga madaxtooyada. Sababta martiqaadku waxay ahayd inuu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii ay u dareereen quruxday lahayd, deganaanshaha dalkooda iyo miisaanka dimuquraadiyadda iyo hannaankeenna dowladnimo uu biladaha Jabuuti ta ugu qaalisana laygu maamuusay, anoo ka wakiila shacabkii sharafta lahaa ee 21,000 ee cod igu siiyey qabiil la'aanta ee igu qiimeeyey hannaanka qarannimo. Madaxweyne Geele wuxuu maalintaa fariin weyn uu igu yidhi: farxad gaara bay aniga ii tahay dadka reer Somaliland dowladnimadooda, doorashooyinkaa quruxda badan ee ay galeen, ee weliba Soomaali maanta sumadda gaarka ah ay ugu noqdeen inay bisayl, ilbaxnimo, deganaansho, dimuquraadiyad, doorasho iyo deganaansho ay muujiyaan, iyagoo muddo dheer u samrayey dowladnimadooda. Ismaaciil waxaa iskaaga baray quruxda Somaliland. Ismaaciil waxaa iskaaga baray qiimaha doorashadaasi ay lahayd. Ismaaciil waxaa iskaaga baray shacabka Somaliland sida uga bislaadeen qabyaalada. Isma lihi dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheedu wax dibindaabyo ku ah deganaanshaha mandaqadda guud ahaan iyo gaar ahaan dalkeenna iyo dowladnimadeenna ayay wadaan, balse hadday khilaaf siyaasi jiro, diblomaasiyadda dunidu waxay nafaraysaa in hab degan oo dowladnimo ah wax loo dhammaysto, si cunfiyo dagaal lana aan arrimaha dowladaha ka dhexeeya loo geliyo. Dalka Jabuuti, gaar ahaan caasimaddiisu, kaartee kaste ama xaafad kaste oo aad tagto waxaad ugu tegaysaa intiinaa saxaafadda iga duubaysa dadaad wada ehel tihiin baa degan. Waxaan is leeyahay Jabuuti iyo Hargeysi waa hal magaalo oo ay midayso walaalnimo, xididnimo, xigaalnimo, wada dhalasho, wax isku ahaansho, midnimo iyo sokeeyanimo.
Marka laga yimaado hanaanka dowladnimo oo iyaduna dalladda guud ee dalalka aynu nahay, 88-kii markii Hargeysa diyuuraduhu ay rusheynayeen, shacabkii Somaliland ee qaxay, ee ka qaxay hubka noocyadiisa kala duwan oo annagu aanu ka mid ahayn, barta loo irkaday ee hantidii iyo maatidii iyo ubadkii iyo naftiiba la biday Jabuuti bay ahayd. Annagu waxaanu deganayn Siis, xaafadda la yidhaahdo Saanfiilka agtiisaanu deganayn. Bartaasaanu nabad ku helnay, bartaasaanu joognay. Boqolaal kale oo maanta ama ganacsato ah ama haldoorka dalkana danaha ka dhaxeeya iyo sida ugu kaalin qaadeen dalka Jabuuti waad yaabas. Jabuuti dadkeeda iyo deegaankeeduba golayaasha dalkeenna ayay madax ka yihiin. Golaha guurtida iga soo horjeeda xildhibaanay ku leeyihiin. Golahan baarlamanka xildhibaankii ugu jiray waa kii dhintay. Xukuumadda wasiirre iyo agaasimayaal bay ku leeyihiin. Sidee markaa aqliyaddu u saamaxaysaa deegaanka Jabuuti iyo dowladdiisa dadkii ka tirsanaayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland xildhibaano xasaanad leh ku leh oo xukuumaddii ka tirsan ayaa dibindaabyada iyo deganaansha darrada dalka Somaliland ka shaqaynaya? War xukuumaddeenna waxaan leeyahay, aqligu hayna shaqeeyo oo maalinba qori dable cid haynoo surina, oo haddii aad wax aragtaan hab diblomaasiyadeed bay dunidu ku dhaqantaaye, diblomaasiyadda iyo qaabkeeda aynu wax ka baran. Safiir baa Jabuuti inoo jooga, safiir Jabuuti ay leedahayna Somaliland buu joogaa, madaxweynaha jooga, madaxweyneynu leenahay. Hanaan iyo waxa weeyaan iyo qaab loo wada xidhiidho, dowladuhu wada xidhiidhaan baa jira. Shalay tooleynu ogeyno xukuumaddeenu isku qaadaysay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo Mustafa Cagjar uu lahaa nafis siyaasadeed ha iga dayna. Waxaynu ogeyn in xal laga keeni kari waayey dadkeenna aynu jecelnahay ee reer Sool, aynu ogeyn wixiina kala dhex maro gobol dhan maanta aynu ku laanay. Waxaynu ognahay 24-ka saacadood dad masaakiina oo iyagii nolol u baahan oo dadkaa Muqdisho degana oo maalinna la qarxinayo, maalinna maad aragtayay qiimihii noloshoodu qiriqiir ku jirto in loo bu'ayo. Ninka siyaasiga ee Muqdisho jooga dowladnimadeenna hadduu diidan yahay, dagaalkaynu la gelayna waa mid diblomaasiyadeed, laakiin maaha in laisku bu'o oo kolba cid cuqdad laynoo geliyo. Jabuuti waa dad walaalaheenna. Anigu ka Barkhad ahaan waxaan ahay xildhibaan golaha baarlamanka ka tirsan. Somaliland baan ku dhashay, awowgay ku dhasho, aabbahay ku dhasho, abka abaan ka soo jeednay. Maalin keliya ma jeclin calanka Somaliland iyo ciiddeeda iyo cisigeedu inay cidi dibindaabyo u geysato. Maalin dhowtaloodii ka ogaa Jineefaan ka yimid anoo calanka Somaliland huwa. Su'aalaha ugu badan ee UN centerka Jineefa lanaga weydiinayay waxay ahayd khilaafyada Somaliland ka jira, oonu daadafaynayno lahayn dad mida oo qurux badan oo wanaagsan baanu nahay oo calanka iyaga Somaliland ku faan. Cid aanu ka yeelaynana ma jirto deganaansha darrada Somaliland, laakiin waxaanu faraynaa xukuumadda, war gudaheenna dhitooyinka iyo dhibaatooyinka maanta dhaxalka ah ee bogga madow ee taariikhda ku yaalla bulshadu ay ku kala dhaqaaqda waxaa ka mid ah mahadhooyin aan maskaxda muwaadiniinta marnaba ka baxayn. Ninka suxufiga hadduu yidhahdo war waxbaa inaga khaldan, ninka siyaasiga hadduu yidhahdo war waxbaa inaga khaldan, ninka madax dhaqameedka hadduu yidhahdo waxbaa inaga khaldan, dalkan iyo dadkan adeer waa la wada leeyahay. Supermarket nin uu leeyahay uu ka adeegta maaha. Waxaa la odhanaya waa cadowga gudaha. Ummadaada markaad kala qaybiso, aad cisiga iyo haybadda iyo karaamada muwaadin leeyahay aad garan weydo, ee xuquuqdiisa dastuurka aad garan weydo, aad iyaga boqo iyo balanbal iyo balaayo dhex dhigto, waxa hubantiya cid kastaba inay kuu soo boholyoobayso. Haddaad aragto duul wada dhasho diirka ka coloobay iyagoo iswada diidan baa laga wada danaystaa. War Cabdiraxmaan Ciro oo musharax madaxweynaha oo xisbi hogaaminaya, hadduu danta is idhaahdo dalkaa wax ka dheh, oo walaaladii dalkan halgankiisii ay ku dhinteen, oo raggaad garanayseene ku suntan halgankii SNM to lixla kow ka ahaa, oo Maxamed Dheere kalaba ahaa, oo dadka ugu badani deegaanka Ciro ay ahaayeen, ayaa la odhanaya waa cadowga gudaha. Kii dadkiisu sidaa ay ugu dhinteen, ay ugu dhibaatoodeen, markuu cadowga gudaha noqdo.
Ka kalena muxuu noqonaya? War nin suldaano madax dhaqameed oo ah 100 sannadood saldana tirsanaya oo Somalilander ah ayaa hadlaya, nin caaqila baa hadlaya, mas-uul dowladdaabaa soo fadhiisanaya, xukuumaddaabaa soo oraya oo cadowga gudaha. 100 sannadood baa Somaliland saldanadda deegaankiisa dunidu ku garanaysa, maasaa la odhanaya oo cadowga gudaha. War waxbaa naga khaldan ee maxaa cadow gudaha? Waa nabarada la xoqay. Ninka siyaasiga ayaa dan ka hadla yidhahdo waar ka daaya, waxaa loo leeyahay cadowga gudaha. Divisioniskan gudaha yaallaa ayaa ka muhiimsan ka bannaanka yaalla inay xukuumaddu culayska ay saarto, oo kuwa ururada hogaaminaya ee guddoomiyeyaasha iyo ururada dalka maanta ka jira ee soo baxay ee muwaadiniinta ee sharafta leh, xisbiyada madaxdooda, golayaasha qaranka madaxdiisa, madax dhaqameedka, bahda saxaafadda, qaybaha kala duwan ee bulshada, in madal qaran la fidiyo, wixii dhibaatay dhexdeenna yaalla intaynu xallisanno innagoo mida aynu cid kasta odhanno waar maxaad naga rabtaan, dal iyo dad madax bannaan baanu nahay. Haddaynu cid heshiis la gelayno, haddaynaan la gelaynin, midnimada gudaheenna miisaan iyo macna dunida ka yeelanaysa. Laakiin ciddii garanaysay cid ay tahay baan la garanay. Tusaale, sidan u kala irdhowna waxaa tusaale inoogu filan ninka la yidhaha Cusmaan Cumar Dool baa magaalada yimid. Waa nin odaya. Markuu soo baxay anigu dalka maa joogin iyo marka la xidhaya toona. Wuxuu yihi waxaan u tegayaa inantaydii oo aan meherinayo. Madaarka markuu yimid baa sidii maafiyada inta loogu daataa meel la gashaday. 11 cishaa sidii neef xoolaa la haystay. Cusbitalka Hargeysaa la keeno, askar baa loo keenay sidii dil iyo maadhar uu yahay. Xildhibaanadii golayaasha loo diiday inay u tagaan, salaadiintii baa loo diiday. Haddaba wuu xanuunsaday in la arko. 11 cisho kadibna sidii neef xoolaa baa la yidhi iska soo baxa. Rule of lawgii dalku mee? Eedda loo haystay mee? Maxkamaddii maada? Xeer ilaalintii maada? Qofka karaamadiisii iyo cirdigiisii haddii wax lagu waayo, dee in magdhow sharciyan dalbada habo. Hadduu dembi qaranka ka galana inuu xukun maro oo procedureka caadigaa maraba. Xabadaa ka dhacaya madaarka, madax baa joogtay. Yacni bini aadanka Ilaahay markuu maamulku ka qalloocdo sidan oo kalea dhacaysa. Maanta miirdoorsoonka ka maamulkeenna haysta waxaa ka mid a dowladda Maraykan ladaayaga oo super power oo dunida maanta dalalka ugu waaweyna. Haddii dowladda Maraykan iyo Somaliland maanta ay isqabsadaan, wuxuuna ay isugu yimaadaan, maamulka maanta dalka jooga wuxuu odhanaya dooxa Hargeysa namarsha. War wuxuu waa Maraykane ka daa may. War bahashu milga u baahan tahay, waxay u baahan tahay micnay mas-uuliyaddu u baahan tahay, waxay u baahan tahay miisaanba u baahan tahay, waxay u baahan tahay martabad ba u baahan tahay. Waynu inaynu isdaawanno maaha, waa inaynu runta isku sheegno. Jabhadaha la sheegayo, war ninka ree Awdal anugu waxaan rumaysanaya inuu Somaliland leeyahay, calankeeduu Somaliland leeyahay, nabadgelyadeeduu leeyahay, dowladnimadeeduu leeyahay. Bartaasaa 91-kii, 93-kii xoolihii ree Awdal lahaayeen intay qowraceen oo meel la isugu keenay Somaliland oo dowlad la unkay oo doorasha dhacday ayay soo gelbiyeen oo Hargeysa keeneen. War dee ninka ree Awdal ama dibadda ha joogo oo dibad wareeg ha noqdo, ama dalka ha joogo oo xisbi ama urur madaxa ka ahaado, ama xukuumad ha ku jiro, ama goole ha ku jire, hadduu idhaha waar waxbaa khaldan, dee xaq buu ugu leeyahy oo nin Somaliland diroo dalka leh. Adigu adaa mas-uulee, muwaadinkaagaa meelahaa ka hadlaya ama dalka kula jooga miiska keen, war maxaad u baahanta? Hadda mansabkaan ku fadhiya ay tahay ood ku qancayso si aanay danta guud u murgacan oo dowladnimadeennu aanu qallacu gelin oo quruxdeenna iyo wadajirkeenna ummadeed u socoto, kursigayga fadhiisadhe. Saamiga siyaasiga in hoos loo eego marka ay dhiin mayda stageka saa loo soo fadhiisto, maxkamaddii sare guddoomiyaheedii, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii arrimaha gudaha, kii arrimaha dibadda, janankii militariga, janankii bilayska, madaxweynihii, madaxdii kale, wuxuba deegaan noqdaan. Wada qofka Awdal degan ama ka Sool degan ama ka kale uu kuraa war day qanci, waxbaan kula leeyahay, macadow gudaha waaradaa dal kale soo fadhiisa weya. Axmed Ismaaciil Samatar hadduu dhaha war waxbay naga qalloocan, dee boqolin loogu jawaabo maaha.
Waarde kaalay, aqoon baad leedahay, maxaa naga khaldan? Seen wuxu qurxinaa qarankeenu suu miisaan ku yeelanaya? Anigu ma qabo dhib ka weyn dhibta gudaha inoo taallaa ina bannaanka inagaga imanayso. War Jabuuti ehel, walaalnimo, dowladnimo, wax isku ahaansho, ummadnimo, islaamnimo, intaasaba way naga dhaxaysaa. War maalinba qoriga iyo inaan meel suline, war deganaansho dunida iyo mandaqadda aynu kula noolaan. War doorashooyinkeenaa iibsamay ee dunida aynu tusnay iyo midnimadeenna aynu ka shaqayno. War waxa dhexdeenna yaalla innagu aynu dhammaysano. War kasool jooga aynu u yeedhno, aynu odhanno: war maxaa khaldamay? War ciidankeenni mee? War miisaankeenni mee? War maamuuskeenni mee? War kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafidka miyay gacmaha isqabsadaan? Waxyaabaha dadku isweydiinayaan oo dhan baa saas. Maalin kasta haddii dowladnimadeennu iyo madaxtinimadeennu marba meel ina sudho, waa miyir doorsoon iyo macno beel baan anugu arkaya. War waxaan leeyahay, dagaaladan kolba meel aad inagaga furaysaan, goolayaal baynu leenahay. Talada goolaha baarlamanku waxbuu ku leeyahay, guurtidu waxbuu ku leeyahay, ururadu waxbay ku leeyihin, madax dhaqameedku waxbay ku leeyihin, salaadiintu waxbay ku leeyihin, ganacsatadu waxbay ku leeyihin. Collective responsibility weeyaan waxaan. War miiska ballaadhiya, war mucaarid iyo muxaafid ha laysku yimaado, war madax dhaqameed ha laysku yimaado. War maxay naga qalloocan? Seen wuxuu saxnaayo quruxdeennu ay u soo noqota aynu ka hadalno. War Jabuuti aynu ka dayno iyo inaan maanta iyagana isku soo jeedin. Sool baynu ognaa, waxaynu ognahay kililkaynu ogna, dadka Soomaaliyeed baynu ogna. Islaantaa Muqdisho joogta miskiinta iyana kaa yaree bajaajka ku shaqaysanaya ee isagiiba dowladnimo doonaya, sabab aniga laygu bo'oyo inaan u duceeyo mooyaane, idhaha Ilaahu nabadgelyadaa iyo wanaaggaa iyo xasiloonidaanu haysana sii mooyaane, sabab bartan anigu aan ugu booliyoobo aan ugu bo'oyoobo garanba maayo. Isir Soomaaliyeed iyo wada dhalasho iyo wax isku ahaansho waxaan ka weyn baa ina dhex yaal. Boqolaal reer Muqdisho aba hantidoodu Hargeysa taala oo inala jooga. War dadka dareenkooda aynu dhowrno, war ummadda midnimadeeda iyo walaalnimadeeda aynu dhowrno. War xukuumaduhu waxay ka shaqeeyaan isku haynta dalka iyo dadka. Kii mucaaradkaa haddaad eryato oo kii maalinkaa hor yimaada aad eryato, adigu maxaad noqonaysaa? Haddaad tirahda kaan nacana ila naca, kaan jeclaadana ila jeclaada, war dee Ilaahay iyo nebigiisuunbaa waxay nacaana lala nacaa, waxay jeclaadaanna lala jeclaadaa, dee faral diiniya. War dalkaa Jabuutiyanu walaalaan nahay, wax badan inaga dhexeeyo. War maanta hayna sulina. War diblomaasiyad isticmaala oo wixii aad arkaysaan hoosa loo dhayo. Intaas waxaanu ku abhinaynaa xukuumadda maanta joogta. Dadka Somaliland waxaan leeyahay, war hilbo wada dhashiya hayb qudhaati, kaa galbeed jooga iyo kaa beri joogaba waxayna mideeyo qarannimaa baa jirta. War midnimadeenna aynu ilaashanno, wadajirkeenna aynu ilaashanno, deriskeenna dowladnimadeenu kula hagaagayno ha noqoto mid degan. Ilaahay ma keene, mar kalean ku celinayaa, tii haynu ku jirno dowladda Maraykan baan idin idhi, haddii maanta aynu isqabsanno oo la idhaha Maraykan iyo Somaliland baa is haystaa, xal kale lama raadin. Waxaa la odhanaya dooxa Hargeysa isu ha noogu yimaadaan, annagaa naqina Maraykanka. War ka daaya maaha, waxaan waa Maraykane. Heerkaasaynu markaas la marana.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.